Waxqabadku nasashada kuma kobco ee noqo. Dadku markay nasanayaan ee waqtiga iska dhuminayaan, mid waxqabad leh noqo. Waxa in la joogteeyo waxay ku gaarsiinaysaa meesha ugu sarreysa oo waxqabad ay ku gaarsiinaysaa. Dreamkaagii joogtaynuu ku imaan karaa qof maalin. Waa isbedelka iyo horumarka qaybtii shanaad waay. Waa qayb aada iyo aada u muhiim ah. Please, si fiican u dhegeysa ilaa dhamaadka. Isbedelka, haddaa rabtid inaad bini aadan bedeshid ama aa shaqadaada bedeshid ama qofka booskaaga bedeshid ama qofkaa nolosha la qaybsanaysa aa bedeshid, kuma bedeli kartid saa adigaa xun meeshaan isaanaa ka tahay, isbedel saa aniga waxaan rabo u helo. Isbedelku waa inuu adiga kaa yimaadaa. Xataa diiniyan, Ilaahay qoom wax kama bedelo inay naftooda wax ka bedelaan maahane. Marka isbedelka aad raadinaysid, waxaan aad dhibsanaysid, aad rabtid inay kuu toosaan saa adiga dantaada u gaartid, waa inay adiga kaa bilaabato waay, inay adiga kaa bilaabato waay. Wax yaraan ku tusinaa. Biyaha, wax kasta oo noola Ilaahay ka abuuray. Meel biyo ku daa oo dhagaxyo iyo dhul ah, biyuhu ma dhahayaan muxuu dhagaxa intuu yaalaa kan, way ka wareegsanayaan, gadaashiisay maraayaan, asigay kor maraayaan, ciidday hoos ka qodaayaan. Biyuhu wax alle iyo wixii ay ku dhacaan shape-kooday qaataan, wayna sii socdaan. Noloshoo dhanna biyaa laga sameeyey. Kulli shay xayi biyaa laga sameeyey. Marka dhaqdhaqaaqa fiiri, mar biyuhu bukhaaray noqonayaan, hawaday galayaan, mar haddii qabow arkaan way adkaanayaan. Xaaladda taagan maaragtay, isbedelku biyuhu ku dhacaya, xaaladda kuma dhacayso. Annagana maadaama Ilaahay biyo naga abuuray, daa'iman waxaa isku daydaa situation kasta, si kastuu qofka kuula qaldan yahay ama ay shaqada kuula qaldantay ama qofka mas-uulka ah kuula qaldan yahay, fiiri qeybta adiga kugu saabsanay, wax ka bedel. Wax kasta way kuu toosayaan. Bani aadanka situationada aad adag naftiisa inuu usoo jeedo, naftiisa wax ka saxa ee ta'aqlumka wax la dhaho sameeya. Maaha xaaladiyaa fahantay, waa la noolaatay, better person aa noqotay. Qofkaas waa qof horumarka u diyaarsan uu noqonaa. Marka intaa xanaaqi lahayd, personallyna arrintan way ku anfacaysaa. Weliga ha isku dayin qof, ninkaaga ama naagtaada, ayaga inaa bedeshid saa nolol farxad la u heshid. Adiga isbedel, adiga mataqaana naftaada ku focus garee, adiga iska fikir. Waxaa arkaysaa wax alle iyo wixii ku surround garaynaya inay isbedelkaagaas aa kusoo jiidanaysaa. Complainer ha noqonin: shaqadaan ma fiicno, qof ha ila shaqeeyo, qof ha i daba joogo, qofaa kan ah. Qofkii ma baratay, qodiya alamr wey baan aan keensanayaa, aan aniga aan maaragtay isheeg shaqadaydana aan qabsado, adigana aanan kaa dhigin wax weyn oo mataqaana caqaba ii istaagsan oo ah ama shaqadan ka tegaya ama ciriiriyaan ku noolaa. Marka badanaa problemeedkeena waa maskaxdeena iyo qalbigeena malada ku jirteen isku dayeeno qof alle iyo qofkaan ka helno ama qofkaanan ka helin inaan bedelno. Fikrigaas waa qaldan yahay. Tacaayushka, ta'aqlumka, I wish inaan labada kalboodood Soomaali ku aqoon lahaa, laakiin la noolaashada iyo bedelka adiga kaa imaanaya inta adigu wax ku qasbi lahayd inaad bedeshid. Marka ku fikir, horumar ma sameyn kartid wax alle iyo wixii caqabadoo kaa hor yimaado hadday keliya yihiin mataqaan waa idhibayaan, way iyaalayaan, waa ka dhaqaaqaya, ma xamili kari, ma yeeli kari. Hadday tahay fikrigaaga, adkaysiga iyo waxqabadka waa simada lagu yaqaano dadka horumarsan. Kheyraan ku rajeynaya. Noqotid qof normal ah iyo qof meel sare gaaray waxay ku xiran tahay mindsetkaaga, maskaxdaaday ku xiran tahay. Aan kuu sharaxo, waa programkeeni horumarka iyo waxqabadka, qaybtii lixaad. Iyada aa leedahay inaa gaartid ay waxqabad isku bedesho, bridgeka u dhexeeya, buundada u dhexeysa, waa inay noqoto discipline. Qof maskaxdiisa ka adag ee maskaxdiisa amri karay, command siin karo, aa riyadiisa rumoodaa. Waxqabadku nasashada kuma kobco ee noqo. Dadku markay nasanayaan ee waqtiga iska dhuminayaan, mid waxqabad leh noqo. Waxa in la joogteeyo waxay ku gaarsiinaysaa meesha ugu sarreysa oo waxqabad ay ku gaarsiinaysaa. Dreamkaagii joogtaynuu ku imaan karaa. Qof maalin kasta dantiisa iyo maarata waxqabadkiisa u taagan ma gaari kartid. Perfection maahane, waa progress. Waxqabadku maaha inaa hal shay maanta dhan kortaagnaatid, waqtiga ku dhumisid. Progress waa waxyaabo yaryaroo iskorkoray iskorkoray oona cidna kusoo gaari karin. Waqtiga aad adiga gelisay in la geliyay ka fiican maahane. Dadka meel sare gaaray iyo dadka kale maxay ku kala duwan yihiin? Dadka heer sare gaaray, dadku waxay dhahaan ma qaban karno, ma samayn karno, waa dadkii sameeyey, waa dadkii jaaniska qaatay. Markii khasaare loo malaynaya, waa kuwii xoolahooda geliyay, dhaha adduunyadu waa jaanis, Ilaah hadduu ugu talagalo waa helaya. Daas waay ay topka u yihiin. Qof kasta geesinimadaas male. Noqo bini aadan waxqabad leh, jaaniskiisa ka faa'iidaysanayo. Haddaa wax damacdid, laba ragca waa free, istikhaaro ka duko, Ilaaha qalbiga kuu gelinaya hadday tahay mid adduunya aakhara ku anfacayso. Haddii kale soo maaha, qof cashir bartay ee wax ka halaabeen uma xumid, insha Allahu tacaala. Waa brograamaadkeenii waxqabadka iyo shaqada.
I hope inaad ka faa'iidaysiin, khaasatan young generation, inay discipline noqdaan, dad akhlaaq la noqdaan, naftooda ku mashquulo, keyrkooda ka mashquulo, rabbigoodana ku mashquulo. Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.